Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha idin hayana. Waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab waxa uu ka dhacay duleedka degmada Xarardheere. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Sidoo kale wararka kale aan idin haynan waxaa ka mid ah oday da ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana goob qashin ah lagu soo tuuray. Warbixin iyo faahfaahin macluumaad dheeraad ah ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa diyaaradaha ay ku jiraan waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Faahfaahintii ugu dambeysay iyo macluumaad ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan janalka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aan halkaas soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal culus waxa ay ka fuliyeen deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa lasoo warinaya in halkaas lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 30 oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale halkaas lagu qaarijiyey. Ilaa iyo laba sargaal ayaa la xaqiijiyey in weerarka lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaas lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in halkaas ay kusoo furteen hub ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ee weerar ku qaaday deegaanka Qaycad oo halkaas isku urursanayeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay iskahorimaad xoogan, kadibna waxaa lasoo wariyey in halkaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan kooxdaasi. Dhinaca kalena, duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ay weerar culus ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Deegaano ka tirsan Xarardheere ayaa lasoo warinayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay gelinka dambe ee maanta, iyadoona uu soo gaaray ilaa iyo xilligan oo aydinla hadlayno. Dagaalka waxaa la xaqiijiyey in halkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gaadiid laga furtay, hubna laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyey la helaya waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada militariga Soomaaliya saraakiil u hadashay waxa ay xaqiijiyeen in dagaalkii ka dhacay duleedka Xarardheere sidoo kale halkaasi lagu dilay dagaalamayaal kooxda ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha militarigu waxa ay sheegeen in howlgalkan uu socon doono ilaa iyo Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgal culus oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale howlgalladan waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ama gaar ahaan ciidamada cirka ayaa sidoo kale kaalintooda ka qaadanaya. Waxaana inta badanba maleeshiyaadka Shabaabka ee saraakiishooda lasoo warinayaa in ay ka baxayaan goobaha xilligan duqeymaha culus ay ka soconayaan, maadaama baqdin xooggan ay soo wajahday kooxdan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen duqeymaha culus ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalka tooska ah ee xilligan ay la gelayaan. Markana oday da ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn lagu soo tuuray goob qashin ah. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa haya waryaheena Cusmaan.
Walba wuxuu iska sheegaa. Qof wuxuu ku leeyahay macnaha waxaa umaleynaha xag in laga keenay, qofna wuxuu ku leeyahay meeshaan lagu dilay.
Halkan waa meesha dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga Marwaas. Halkan saakay subaxdii hore waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii oday waayeel ah oo da'diisa lagu qiyaasay ilaa 70 sano jir oo la keenay meydkiisa halkan. Halkan waxaa yaalo joodariga meydkiisa uu ku jiifay, weliba waxaa ka maqan qayb yar oo u muuqata in laga jaray dhiiggiisa kadib markii ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadka halkan ku ganacsada. Lama oga ilaa hadda si rasmi ah in ninka inta lagu dilay iyo sidoo kaleetaba in meydkiisa inta la keenay. Haddaba mid ka mid ah goobjoogayaasha dhacdadani siduu weyn uga naxeen oo gurigiisa halkan ku yaala ayaa warbaahinta ugu hadlay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleetaba sida ay uga naxeen dhacdadaasi. Dhibaatadan sidee ku dhacday, maxaase ka muuqday?
Walaa horta niyow, aniga waxaa liidhaha Axmed Cabdulqaadir Cumar. Xaafadeyda inta ku yaal dabaqaasa ujeedid waaye. Meeshaan nin oday oo 70 jir aan ku qiyaasaa sawirkiis aa arkay, meydkiis ma kusoo gaarin. Aniga 5 saac oo kale, 5 saac bar camal miyaa imaada, fahmay? Marka waxaan codsan lahay dowladda, waxaan si khaas uga codsan lahay meeshaan waxay ka dhacay haddii la xaliyo meeshaan horta waa in la daboolaa sideeda banaan. Cabtooyaalaa joogaan oo xashiishka iyo khamriga iyo kaniiniga ku isticmaalo, ma fahanti? Dadkaasaa macnaha dhibaatada iyo macnaha xaafadda keenaya iyo foolxumada. Marka asigana Ilaah naxariistaa leenahay, dadka dilina macnaha waxaa laga rabaa dowladda. Wax warbixin kale oo aan bixin kar ma laha, meydka xataa ma arkin, sawir ahaana la tus laakiin.
Joodariga jabaa laga gooyay, dhiig badan aa ka muuqday.
Aad iyo aad.
Sidee ku suuragali kartaa qof in la soo dilo la keena? Ma kula muuqataa mise qofka in markiisa horeba meesha lagu dilay?
Walaa horta niyo, ana meeshaan dadaa igu horeeyey, dadka igu horeeyey, wax walba dad qof walba wuxuu iska sheegaa. Qof wuxuu ku leeyahay macnaha waxaa umaleynaha xag in laga keenay, qofna wuxuu ku leeyahay meeshaan lagu dilay, balse ana meydka ilaa hadda ma arkin, ma qiyaasi karo.
Sidee aaga naxdeen marka dhacdadan?
Wallaahi aada ugu nax, sababtoo gurigeyga hortiisa waa. Marka waxaan leeyahay meeshaan bataata horta waa in laga xiraabo. Dhalinyaro badan habeenka isku imaado oo xashiishka iyo mukhaadaraadka kala duwan ku isticmaasho. Marka 1001 jeer waxaan codsanaa meesha in laga xiro.
Kaas waxa uu ahaa mid ka mid ah goobjoogyaashii sidoo kaleetaba dadka deegaanka oo sida weyn uga naxay dhacdadan argagaxa ku reebtay dadka Xamarweyne, gaar ahaan aagga Marwaas. Haddii aan idiin xasuusiyo, aaggan waxay shaqo abuur u tahay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan ku iibiya jiifafka celiska iyo sidoo kaleetaba waxaa halkan lagu sii iibiyaa doorooyinka, kuwaasi oo halkani ay hoy u tahay. Waa meel aad u mashquul badan. Laamaha amniga ayaa la sheegay in ay saaki yimaadeen, meydkana halkan ay ka qaadeen, sidoo kaleetana baaritaano iyo xogo dheeri ah inay ka soo saari doonaan, balse ilaa hadda laamaha amniga ma aysan xaqiijinin sida ay dhacdada u dhacday iyo cid inay u xiran tahay in kaleete. Usmaan Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne.
Cusmaan, mahadsanid. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn, diyaarada laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxaana la xaqiijiyey in markuu u dhacay weerarka uu gurigaas uusan ku sugnayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoona lasoo wariyey in wax khasaara uusan ka dhashin, laakiin lasoo wariyey burbur xoogan uu gaaray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale saraakiil u hadashay Israa'iil waxa ay sheegeen in heegan buuxa la geliyey ciidamada Israa'iil, islamarkaana markan Israa'iil diyaar u tahay inay weerar ku qaado xarumaha Iiraan. Iiraanna sidoo kale waxa ay sheegaysaa in markan ay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo weerar walba oo kaga yimaada Israa'iil. Sidoo kale Falastiiniyiintu, gaar ahaan Xamaas, iyaguna waxay sheegayaan in ay iska difaaci doonaan Israa'iil maadaama dhibaatooyin xoogan Gaza ay ka geysanayaan. Bariga Dhexe marka la eego, markan xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Wadamo badan ayaana markan dagaalka la filayaa inay qayb ay kasoo noqdaan, maadaama xiisadu ay sii xoogeysatay. Welina mar mar ka dambeysa Israa'iil iyo Iiraan hanjabaado ay hawada isku marinayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay dishay hogaamiyaha Xamaas, islamarkaana taasi si weyn wadamada caalamka qaarkood ay u cambaareeyeen, iyadoona Israa'iil ay arrintaasi ku faantay. Laakiin Xamaas waxa ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan weer walba oo kaga yimaada ciidamada Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga intaas. Nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha.
Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.